Dr. Xasan Faarax Xujaale. Talada senatarka waxay ahayd, senatarka wuxuu soo jeediyey in magaca hindisa sharciyeedka statistikada qaranka loo raadiyo erey bixin af Soomaali ah, maadaama uu waddanku af Soomaali ku shaqeeyo. Muxuu ahaa, taa waa laga jawaabay. Muxuu ahaa, magacii waa la raadinayaa, Soomaali o dhan bay u taallaa inay magaca keenaan. Sidoo kale senatarka ayaa weydiiyey wasiirka, maadaama dalka uusan weli degin oo geedi lagu jiro, islamarkaana ay aad u soo kordheen soo jeedinta dhismo hay'ado madax bannaan, sidaas darteed hay'addaas marka la sharciyeeyo u baahan doonaan shaqaale, mushahar iyo degaan. Wuxuu xusay inay jirto in muddo 3 sano ah oo aqalkan shaqaynayay inuu uusan haysan shaqaale si rasmi ah ugu diiwaan gashan dowladda, taasoo u xayiran arrinta deyn cafinta dalka. Sidaas darteed wuxuu su'aalo ka soo jeediyey in wakhtigeeda laga soo hormaray dhismaha hay'adda statistikada. Waa laga jawaabay arrintaa, waxaa ka jawaabay wasiirka. Su'aasha senatarka labaad ee su'aalna weydiiyey waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Senator Abshir Maxamed Axmed. Guddoomiyaha ayaa ka hadlay qodobka 9aad oo ka hadlaya awoodaha iyo shaqooyinka golaha maamulka, farqadda koowaad xarafka ja, isagoo xusay in awoodahaas uusan lahayn golaha maamulka, wuxuuna soo jeediyey in awoodahaas loo raro mas'uuliyiinta maamulaysa hay'addaas. Waa la qaatay taladaa. Waxaa laga sameeyey farqadan xarafka ja, waxaa ka bedelay iyada oo qoridda shaqaalaha lagu bedelay hubinta shaqaalaha. Su'aasha labaad uu guddoomiyahana weydiiyey waxay ahayd, sidoo kale wuxuu ka hadlayay qodobka 21aad ee ka hadlaya magacaabista agaasimaha xafiiska hay'adda statistikada qaranka, farqadda koowaad. Wuxuu soo jeediyey in marka hore la sameeyo habraac shaqo qorista ah iyadoo la marayo hanaanka sinaanta shaqaaleynta, kaasoo xaqiijinaya daahfurnaanta, iyadoo booskaas loo sameynayo xayeysiin. Talada guddoomiyaha sharciga ayay ku xusan tahay. Waxaa caddaynaya qodobka 21aad farqadda labaad xarfaha ja, xa, kha iyo da. Sidoo kale agaasimaha ayaa laga dhigay agaasimaha guud. Su'aasha saddexaad oo guddoomiyahana weydiiyey waxa weeye, sidoo kale guddoomiyaha Abshir wuxuu ka hadlay qodobka 24aad oo ka hadlaya xubnaha shaqaalaha joogtada ah ee hay'adda statistikada qaranka, farqadda koowaad, wuxuuna soo jeediyey in awoodahaas uu iska leeyahay agaasimaha hay'adda. Qodobkan sidii ayaa loo daayey. Qodobkan wuxuu kala sheegayaa laba heer oo shaqaale oo kale ah kuwa aan lahayn go'aan maamul iyo madax waaxyeedo. Sidaas darteed agaasimaha wuxuu magacaabi karaa shaqaalaha aan lahayn go'aan maamul isaga oo la tashanaya xubnaha kale ee golaha maamulka hay'adda statistikada qaranka ayaa qoraya, waxaana kala shaqeeya labada farqo oo kale ah 1 iyo 2 ee qodobkan, qaabka lagu meelmarinayo xubnaha shaqaalaha joogtada ah ee hay'adda statistikada qaranka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa soo jeediyey in qodobka 29 oo ka hadlaya tirakoobka farqadda koowaad in la muddeeyo xilliga la qabanayo tirakoobka oo la xadido, tusaale ahaan in 10kii sanaba mar la yiraahdo si loo helo tirakoob isku dheelitiran. Waa laga jawaabay taladan. Muxuu ahaa, guddiga ayaa ka jawaabay iyagoo sheegay in ayna suuragal ahayn hadda in la xadido waqtigu qaabanayo tirakoobka, maadaama uusan dalku hadda lahayn xog meel u diyaarsan oo horey loo sameeyey. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in qodobka 35aad awoodaha gelitaanka iyo kormeeridda xogta farqadda koowaad oo ka hor imaanayo qodobka 19aad ee dastuurka ku-meelgaarka, wuxuuna soo jeediyey in la waafajiyo dastuurka. Taladaa lama qaadan. Qodobka 19aad ee dastuurka ku-meelgaarka wuxuu sheegayaa baaritaan la xiriira tuhumo la doonayo in lagu baaro qof gurigiisa ama meel kasta oo si gaar ah uu u leeyahay, taas oo looga baahan yahay cidda gelaysa amar garsoore. Balse qodobka 35aad ee sharcigan wuxuu ka hadlayaa waajib saaran muwaadinka lagana doonayo inuu guto. Sidoo kale senatarka ayaa ka hadlay qodobka 48aad ee ka hadlaya isku duwidda statistikada farqadda labaad, wuxuuna soo jeediyey in qodobkan la waafajiyo qodobka 31aad, gaar ahaan farqadda afaraad ee hindisa sharciyeedka.
Waxaa lagu sameeyey faahfaahin iyo iswaafajin qodobka 31aad iyo kan 48aad. Qodobka 31aad wuxuu ka hadlayaa sahamada statistikada gudaha oo aan ahayn sahamo heer qaran ah, taasoo ay qabtaan wasaaradaha dowladda iyo hay'ado kale, umana baahna in fasax looga qaado muxuu ahaa hay'addan. Qodobka 48aadna wuxuu ka hadlayaa sahamo heer qarana oo ay qasab tahay in sahamada noocaana ogolaasho looga hayo hay'adda statistikada qaranka. Fiiro gaara, waxaa laga tiray 31 farqadda afaraad oo odhanaysa iyadoo la eegayo sharcigan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha wuxuu soo jeediyey in si fiican loo caddeeyo baaxadda awoodda ee hay'adda statistikada qaranka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.